Duhur wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Dowladda hoose ee degmada Beledweyne oo ka jawaabtay eedeyn uu u jeediyey nabadoon ka mid ah kuwa magaalada Beledweyne.
Al-Shabaab oo sheegtay qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA oo sheegay in ay guddiga doorashada ku jiraan xubno ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan AMISOM oo qarax lagula eegtay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baa iyo faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya.
Guddoomiyaha aqalka sare oo soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka laabatay war ay ka soo saartay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigreega.
Imaaraadka Carabta oo sheegay inay joojisay dalkugalka ay siin jirtay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay.
Akhbaaraadka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ugu waaweyn.
Dadka xanuunka COVID-19 ugu dhintay dalka Mareykanka oo ka batay rubuc milyuun.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale oo si wada jir ay u soo jeediyaan Cabdiweli Tawakal iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilowna ee dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa ka jawaabtay eedeyn uu u jeediyey nabadoon dad ka mida beeshiisa dhul looga haysto si sharci darro ah. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa inooga waramaya.
Dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dad shacab ah ka haysato sibirloogyada dhul ku yaala xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ka hor istaagtay inay dhistaan, iyadoona dhanka kale dowladda hoose ay ka jawaabtay eedeyntaasi. Nabadoon Daawuud Yuusuf oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ay ka haysato dad shacab ah oo gaaraya ilaa afar ruux sawirloogyada dhul ku yaala xaafadda Bundaweyn, kaas oo ay qorsheynayeen inay dhistaan, balse ay cadaalad darro kala kulmeen dowladda hoose, dhulkana ay horey u bixisay dowladdii hoose ee tan ka horreysay.
Hala baneeyo dhammaan dhulkii oo dawladda in la wada baneeyo oo dadka cadaaladda sinaato, maya in la wada haasho oo xilligii laisu yimaado cadaalad iyo xaq la helo oo hal mar dhammaan laisla wada bixiyo. Dadka saas inay ku sinaadaan ayaan rabaa. Qaladka ugu weyn isla ayagaaba gooyey oo maamulkii ka horreeya gooyaha dukumentigaan sameeyey, wuxuu sameeyey oo xafiiskaadi dadka horrey ka soo baxay, haddana inan ciddaan kaligeed lagu caburiyo, taas waa cadaalad darro. Marka waxaan rabaa maadaama ay beeshii nabadoonhayo idhahayaan, anna beeshayda aan dhib iyo ina waxna laga wato waxna ay wataan aan diidanahay. Beeshayda waxaan rabaa reer Hiiraan waxay qabaan inay wax la qabaan, hadday reer Hiiraan wanaagsanaadaanna inay wanaagsanaadaan, hadday reer Hiiraan wanaagsanaa waayaanne ayaga ay ka dhowrsanaadaan waxa xun oo wanaag darrada ah.
Dhanka kale, dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa arrintaasi ka jawaabtay, waxaana ay sheegtay in arrintaasi haba yaraatee aysan waxba ka jirin, islamarkaana dhulkan uu yahay dhul dangooda, markii horena aan sharci loo marin bixintiisa, aan la dhammaystirin, sida uu hadalka u dhigay xogayaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, Xuseen Maxamuud Fiidow, oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Oo sheegay sabarloog uu leeyahay in loo diiday, dowladda hoose ay u diiday. Qofku sharciga hadduusan aqoonin wuxuu rabo u sameeyaa. Dhul danguuda oo meel ku yiilay bannaanay xilligaas oo duq magaalo joogo wuxuu ka soo dalbadeen ayagoo dhowr qofooda in baarkino suuqa Buundaweyn isbartiiba dhulka ka bannaan in 10 10 mitir looga jaro oo ku soo jeeda. Annagu warqaddii duqi magaalada markaas xilligaas xilka hayay warqadda waa sameeyey, laakiin uma cabirin dhulkii. Warqaduna waxay sharci noqotaa markii dhulkii lagu fadhiisiyey qofka.
Magar inta kale waa rajabuud waay. Markii dhulkii la geeyay qofka ee warqadu sharci noqotaa, dowladda hoose dhulay geyda ma jirin. Dhulkii danta guudaha oo waagaa suuqa ahayne, maayirkii ka dambeeya Safiya Sheekh Xasan Cali aa waxa ka dhigtay iyadoo amarka fulinaysa, amar madaxda ka sarreysa soo fartay iskuul. Iskuulaa wixii dhammaa loo qaatay, barxaddii iyo suuqiiba iskuulaa loo bedelay. Amar dowladeedaana nagu bedelay, annaguna amarka waxba kama bedeli karno. Ma garatay? Annagu damayaala ma siin, minijibaara lasi ku noolaasha eh. Ku noolaashana waa lagaa qaadi karaa hadday rabto sharciga asoo dhisana minijibaaraha ay dowladdu hadday danka yeelatay qaadi kartaa. Hase yeeshee kan sharcigiisu waa dhammaystirnay, rajabuuduu haystaa ninkaasi. Rajabuudkana dowladda hoosaa meeshaas soo codsadana saasii dan guud looga dhigay. Waxay u baahan tahay marka inuu wanaag la yimaado, yidhaa meeshii kaloo dowladda hoose wax ka heli karto waxa layga raadiyo. Laakiin hadda asaa isdaba marsiiyey, dan guuday ahaaday, dantii guuda officialaha loo cabiray meesha. Ma garatay? Wax dhuluna kama banaana hadda, cid la siiyana ma jirtoon. Iskuulaa looga dhisaa Buundaweyn meesha. Been abuur maaha, rajabuud waayan ku yiri. Warqaddu intaysan dhul helin oo dhulkii barina kii kaa jira iyo kii galbeed kaa jira haddaan lagu xaqiijin oo lagu dhihin cabirkiisi waa kane la wareeg, rajabuud aad haysataa, dhul ma haysatid. Rajabuudu ninkaasu naga haya annaga oo dan guud, dantii guudna amar ka sarreeya yimido waa la qaaday oo iskuulaa laga dhigay. Ma fahamtay? Rajabuudu haystaa, dhul aan ku wareejina ma jirto oo aanu diin qof shaksiyana lama siin dhulka ee dan guudaa loo qaatay, awalna dan guud u ahay.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax barqinimadii maantay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan qaraxaasi oo la sheegay inuu ahaa miino dhulka lagu aasay. Qaraxan ayaa ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano shanta golaha sare, waxaana la sheegay in qaraxaasi lagu aasay maqaayad ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ahaa. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay qaraxa, waxaana wararku ay sheegayaan in ay ku dhinteen laba askari halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo shacab ahaa. Joogta qaraxa ayaa si weyn looga maqlay deegaanka Lafoole, waxaana dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in qaraxaasi uu ahaa mid xoogan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxaasi oo ka dhacay, waxaana ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay qaraxaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi. Warar lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi Al-Shabaab ay ka dambeeyeen ayna la beegsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Inta badan qaraxyada nuucan ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ay ka geystaan Al-Shabaab, waxaana ay waxyeelo ay kasoo gaartaa askarta dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah.
Taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashada ay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo uu garanayo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inooga waramaya.
Taliyo ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Ismaaciil Cusmaan ayaa sheegay in guddiyada doorashada ee dowladda magacowday aanan ahayn mid maslaxad u ah dalka, isagoo xusay in haddii la isku dayo in guddiyadaas doorasho lagu aado uu dalka gelin karo qalalaase siyaasadeed. Ismaaciil Cusmaan ayaa sheegay in guddiyada doorashada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku jiraan xubno uu yaqaano oo ka tirsan nabad sugidda. Ilaa shan qof oo aan aqaano ayaa ku jira guddiga heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayuu yidhi Ismaaciil Cusmaan. Waxa uu sheegay hadalkii shalay kasoo yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay caddeyn u tahay sida ay dowladda u doonayso Inay u boobto doorashada federaalka, si la mid ah doorashooyinka ka dhacay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa dhowaan kasoo horjeestay guddiyada doorashada ay dowladdu magacowday, waxaana ay ka digeen in qalqal siyaasadeed iyo mid amni uu dalka galo, maadaama ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo shaqaalaha dowladda.
Warbixintii wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa qarax waxaa lagu leegtay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana ka soo baxaya faahfaahinno dheeraada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaynala socodsiinaysa wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Wararka ka imaanaya gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax miino lagu leegtay koranyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya. Qaraxa ayaa waxaa ka dambeeyay iska hor imaad xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay duleedka degmada Qansax Dheere, sida dadka deegaanku ay kusoo waramayaan. Qaraxa miino oo lala beegsaday ciidamada Itoobiya ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab oo intaasi ku daray inay gubeen gaari uraal oo ay la socdeen ciidamo Itoobiyaan ah. Al-Shabaab ayaa intaasi ku daray in weerarkaasi lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM. Marka laga soo tago Al-Shabaab, laamaha amniga ee Koonfur Galbeed iyo Midowga Afrika midkoodna kama hadlin weerarkaasi haddii uu khasaare ka dhashay.
Aad bay u mahadsan tahay Muna Xuseen Cabdi. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Yaasiin Cali Axmed ayaa inooga waramaya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal waxa uu ka soo saaray habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee la magacbaxay Somaliland. Qoraalka kasoo baxay Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu sheegay in iyada oo la tixgelinayo duruufaha gaarka ee doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ay kaga duwan yihiin doorashooyinka kale ee ka dhacaya gudaha dalka intiisa kale, ay ku jiraan doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada, lagana jawaabayo walaaca iyo kalsooni darrada ay qabaan murashaxiinta kuraasta baarlamanka iyo murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib doorashada sanada 2021-ka, lana raacayo heshiiskii doorashada ay si wadajira u gaareen madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada, lagana talageliyay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, uu soo saaray hanaanka maamulka iyo habraaca doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi. Sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraalkiisa waxa uu ku shaaciyey shuruudaha lagu soo xulayo guddiga doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland, asteynta kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, habraaca xulista ergooyinka doorashada golaha shacabka iyo aqalka sare, dhismaha maamulka sare ee deegaan doorashada, korjoogeynta doorashada iyo sidoo kale amniga goobta ay doorashada ka dhaceyso. Waxaana shuruudaha lagu soo xulayo guddiga doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi Somaliland ka mid ah inuu yahay muwaadin kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, da-diisana aysan ka yarin 25 sano, sidoo kale aysan ka weynin 70 sano jir, in uu leeyahay aqoon jaamacadeed oo kaga filan ka mid noqoshada guddigaasi, inuu yahay qof dhexdhexaad ah oo aanan ka mid ahayn urur amaba xisbi siyaasadeed, laguna ogeyn inuu si gaara musharax u taageero, in lagu yaqaano dhowrsanaan, hufnaan, sharaf, cadaalad, bulsho dhexdhexaadnimo, sidoo kale horay aanan loogu soo eedeynin wax musuq maasuq amaba anshaxumo, in uusan ahayn murashax u taagan xilka golayaasha amaba uusan ka mid ahayn ergooyinka doorashada, in aanay maxkamad ku xukumin faldambiyeed uu mutaystay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan walba ee u taagan kursiga aqalka sare ay u codeyn doonaan 77 xubnood, halka xildhibaanada u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose doorashadiisa loo marayo habraacii sanadii 2016-kii. Si kastaba ahaatee, habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada gol ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee la magacbaxay Somaliland ee uu soo saaray Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ku soo aadayaa xilli uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble hore usoo magacaabay guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi Somaliland. Ha yeeshee gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa taasi ka biyadeeday Oo markiisa magacaabay guddiga doorashooyinka labada gole gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo jeeda.
Warbixintii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka laabatay war ay horey uga soo saartay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa taabacsan maamulka TPLF-ka ee Tigreega. Waa kan Maxamed Cismaan oo warbixin amuurtaasi ku saabsan soo jeedinaya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ku daabacday boggeeda rasmiga ah ee Twitter-ka qoraal ay taageero ugu muujinayso dowladda Federaalka Itoobiya oo ay dagaal ay kula jirto xisbiga TPLF ee xukuumadda gobolka Tigreega, balse qoraalkaasi ay ka laabatay. Dhammaan bogagga Facebook iyo Twitter-ka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa laga tiray war-saxaafadeedkii ay soo saartay, waxaana ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa sheegay in uusan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana war-saxaafadeedka aanu ahayn mid matalaya aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama ogo waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya ku qasbay in ay ka laabato war-saxaafadeedkii ka soo baxay oo ay ku taageeraysay dowladda Itoobiya oo dagaal ay kula jirto xisbiga TPLF ee xukuumadda gobolka Tigreega.
Dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ay joojisay dalkugalka ay siin jirtay wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay in ay joojisay dalkugalka ay siin jirtay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inooga waramaya.
Warbaahinta Imaaraadka Carabta qaarkood ayaa shaaciyey in dowladda Imaaraadka Carabta ay si kumeel gaar ah u joojisay inay dalkugalka siiso 12 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya, inay la xiriirto soo labakacleynta uu sameeyey cudurka safmareenka ah ee COVID-19 oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka baqdin qabto in uu ku faafo. Warbixinta laguma xusin wakhtiga ay qaadan karto xayiraadda dhinaca socdaalka ah oo ay Imaaraadka Carabta ka joojisay 12 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Ha yeeshee lagu xusay in ilaa iyo amar dambe ay sii jirayso. Imaaraadka Carabta oo xiriir ganacsi oo ballaaran la leh dalalka Carbeed qaarkood iyo Afrika ayaa feejignaan dheeri ah ka muujinaya cudurka coronavirus, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu cudurka kusoo labakacleeyey, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 150 kiis.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunteeda magaalada Beledweyne. Dalka Australia ayaa waxa uu qirtay in ciidamadeeda ay dembiyo dagaal ay ka geysteen waddanka Afghanistan.
Dowladda Australia ayaa soo bandhigtay ciidamo cadeymo muujinaya in ciidamadooda ay dembiyo dagaal ka geysteen gudaha waddanka Afghanistan. Wasaaradda Gaashaandhigga Australia ayaa sheegtay inay soo gabagabaysay baaritaan qaatay 4 sano oo ay ku waday dembiyada ay ciidamadooda ka geysteen gudaha Afghanistan. Warbixinta ayaa sheegaysa in askarta ay si sharci darro ah ku dileen 39 ruux oo shacab ah intii ay socotay colaadda waddanka Afghanistan. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in 19 ka mid ah askarta haatan ama kuwii hore ay booliisku ku sameeyeen baaritaano ku aadan dilal ay u geysteen maxaabiis beeraley ah iyo dad shacab ah intii u dhaxaysay sanadihii 2009-kii ilaa iyo 2013-kii.
Guud ahaan warkii duhurnimo ee aad kala socoteen Hiiraanweyn maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha Nofembar sanadka 2020-ka, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doonno, waa guud ahaan bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila sidaasi iyo nabadgelyo.